War deg deg oo hadda soo baxa ayaa sheegaya dagaal Iiraan iyo Israa'iil dhex mara oo la sheegay in uu bilaaban karo xilli kasta, ayadoona Iiraan ay awooddo in hal mar 2000 oo gantaal ay rido. Waxaana digniin culus jiidiyey saraakiisha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan. Weliba Iiraan waxay leedahay dagaalkan haddii uu bilowdo, gobolka oo dhan baa gubanaya. Warbixinta soo baxaysa waxaa ka mid ah warbixin la xiriirta ama macluumaad la xiriira Israa'iil inay ka walwalsan tahay 2000 oo gantaal in Iiraan iyo hal mar ridi karto oo ay isdiyaarisay. Haddaba arrintan waxa wax ka qoray wargeeska la yidhahdo The New York Times ee ka soo baxa Maraykanka. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa ka digay in dagaal buuxa oo ka dhex qarxa Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan oo dhici karo waqti kasta, taasoo muujinaysa in xiisadda u dhexaysa labada dhinac ay maraysa heer aad khatar u ah, welibana aad u badan. Taliyaasha Iiraan waxa ay sheegeen inaysan jirin xabajoojin dhab ah, balse lagu jiro xaalad dagaal oo buuxda. Digniintan ayaa timiday kadib markii dagaalkii labada dhinac dhex maray bishii Juun ee sanadkan, markaasi oo Israa'iil weerar cirka ay ku qaaday kaabayaal muhiim ah oo military iyo xarumaha nukliyeerka ee Iiraan ay leedahay, gaar ahaan Natanz iyo Isfahaan. Iiraan ayaa kaga jawaabtay gandaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku weerartay magaalooyinka ay ka mid yihiin Talaabiib iyo Xayfa. Inkastoo xabajoojin la gaaray bishii Juun dabayaaqadeedii, khubaradu waxay sheegayaan inay suuragal tahay dagaalku inuu dib u bilowdo, bacdama heshiiskan ama xabajoojintan aysan ahayn mid markaasi xooggan oo heshiis rasmi ah, islamarkaasi ay tahay mid nugul. Israa'iil ayaa dhankeeda kordhisay difaacyada hawada iyo diyaargarowgeeda military, ayadoo ballan qaaday inay qaadi doonto weeraro haddii ay khatar dareento. Iiraan dhankeeda ma joojin qorshaheeda nukliyeerka, waxaana ay sheegtay inay si buuxda uga jawaabi doonto haddii weerar lagu soo qaado. Falanqiyaasha gobolka ayaa ka digay inay hal weerar ama qalad dhaca oo fudud ama mid qarsoodiya oo sababi karo dagaal ballaaran oo ku fida gobolka Bariga Dhexe.